Burco Baby Center waa carwo ganacsiyeed ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo loo hirgeliyey ka haqabtiritaanka ubadka kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolkani Togdheer, dharka iyo sidoo kaleeta agabka kala duwan ay u baahan yihiin. Ka farxinta ubadkeena qaybahooda kala duwan ayaa waxay muhiimad gaara ugu fadhiyaan guud ahaanba bulshadeena marka laga eego dhinacyada horumarinta maskaxeed. Carwadani Burco Baby Center ayaa iyadoo ay fooda inagu soo hayso munaasabada Ciidul Adxa, waxay shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan waalidiinta jecel ubadkooda ay ugu bushaaraysay inay u samaysay qiimo dhibis ballaadhan munaasabadda ciidda awgeed. Maamulka ugu sarreeya shirkadani Burco Baby Center oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sidaasi u sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Burco Baby Center. Marka hore, ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig munaasabadda ciidda barakaysan darteed. Halkan waxa weeye Burco Baby Center, carwada la yidhaahdo. Waxaan idiin keennay waa meel u khaasa carruurta dharkooda iibintooda nooc walba ay yihiin. Waxaanu idin keennay dhar tayo leh, waxaan idin haynaa shaqaale carbisan oo tayo leh. Waxaan idinku talagalnay qiimo dhimis ballaadhan calaashan ciidda darteed. Halkan waxaan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan, mid yar iyo mid weynba dhammaantiin. Carruurta gaar baan u salaameynaa, siiba carruurta yaryar, maadaama nahay carruur carruurta keliya too khaasa. Ku soo dhawaada Burco Baby Center, mar walba gacmo furan.
Carwadani Burco Baby Center oo ah carwo u gaara laguna iibiyo dharka iyo sidoo kaleeto agabka kala duwan ay u baahan tahay carruurteennu ayaa waxay munaasabadii Ciidul Adxaha awgeed ay bulshada ugu bushaaraynaysaa inuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.